Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gurmad deg dega ka dalbaday beelaha dega Galmudug iyo Hiiraan, safar deg deg ahna ugu baxay dalka Turkiga kadib fadeexadii ka dhacday masaajid Cali Guduud, iyo xogo sir oo laga helay cidda u fududaysay maleeshiyaadka kooxda Shabaab inay la wareegaan deegaankaas. Itoobiya iyo Somaliland oo ay ka dhex tafatay, iyo Madaxweyne Ciro oo fariin adag u diray Abiy Axmed kuna hanjabay inuu xiriirka u jaraya Addis Ababa. Kacdoon ka dhan ah Siciid Cabdulaahi Den oo ka bilowday Garoowe, iyo caro xooggan oo ka dhalatay siyaasi caan ah oo xabsiga ay dhigaan ciidamada Puntland. Tuhano muujinaya xiriirka kooxda AS iyo mas-uuliyiinta mucaaradka oo bannaanka yimid. Qaar ka mid a mucaaradka dowladda oo fariimo hiilo u ah kooxda soo saaray, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si adag uga hadlay wixii ka dhacay masaajid Cali Guduud. Dowladda Shiinaha oo ka farxisay dowladda federaalka Soomaaliya, ballan qaadayna inay siinayso dhammaan deeqihii Maraykanka uu ka jaray, oo ay ugu horeeyaan mushaaraadkii ciidamada Danab, iyo arrintan oo dhabarjab ku ah Washington. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si eesh ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gurmad ka dalbaday beelaha dega Galmudug iyo Hiiraan kadib fadeexadii ka dhacday deegaanka masaajid Cali Guduud oo ay la wareegeen kooxda argagixisada AS, halkaasoo ay kasoo carareen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwii dadka deegaanka ee beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Sidai la walaadi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariimo u dirsaday beelaha dega Hiiraan iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu ka dalbaday inay usoo diraan ciidamo ka qayb qaata howlgallada uu ku xoreynayo Shabeellada Dhexe, si gebi ahaanba usoo afjaro joogitaanka maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah, maadaama beeshiisa oo muddo uu iskaga daba laalaabanayay ay ku garab siin waayeen dagaalka argagixisada lagu ciribtirayo, islamarkaana weli ay u kicilaayihiin duulaamo culus oo lagu qaado saldhigyada kooxda ay leedahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu isku diyaarinayaa inuu isticmaalo awoodda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena lasoo badiyay ciidamada ka imaanaya Hiiraan iyo dowlad goboleedka Galmudug si ay ugu biiraan dagaalada maleeshiyaadka kooxda argagixisada looga saarayo gebi ahaanba gobolada Shabeellooyinka dhaca. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega wuxuu ugu baxay dalka Turkiga oo gurmad uu ka doontay kadib fadeexadda ka dhacday deegaanka masaajid Cali Guduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa saacado kooban joogay madaxtooyada, waxaana kulamo xasaasa ula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgaradka kasoo jeeda beesha Abgal ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo si weyn ugu canaantay inay ku fiirsadeen dagaalka lagula jira argagixisada, islamarkaana ay gabeen kaalintoodii ku aadaneed inay abaabulaan ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda si ay uga qayb qaataan dagaalka kooxda looga sifeynayo gobolka Shabeellada Dhexe. Xogo dheeraad oo laga helay safarka madaxweynaha ee Turkiga waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaday magaalada Ankara saxiixidda duqeymo culus ay ka fulinayaan gudaha waddanka diyaaradaha dagaalka Akinci ee dowladda Turkiga ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale diyaaradaha T-129 Atak oo Turkigu dhanka kale uu ku taageeray ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu soo saxiixayaa heshiis ku saabsan diyaaradahaas oo ka howlgeli doona gudaha dalka, gaar ahaan goobaha ay joogaan argagixisadu. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan uu ku gaaray in diyaaradaha si isdabajooga loo isticmaalo, islamarkaana uu ka maarmo inuu garabsado beeshiisa oo si weyn dhabarka uga toogatay. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxda ugu sarreysa shirkadda samaysa diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar ayuu durbo bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo deg dega inuu la yeesho si arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gebangabeeyo. Inkasta oo si faahfaahsan aan loo sheegin nooca heshiis ee madaxweynuhu uu saxiixayo, haddana waxaa Soomaaliya si joogto ah ay ugu baahnaan doontaa in laga caawiyo gantaalada diyaaradaha ay ku ridayaan argagixisada iyo tababarka askarta Soomaaliyeed ee howlgelinaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qorsheynaya inuu xoogga saaro duqeymaha.
Isaga oo ka soo laabtay furimaha dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar wuxuu ku laabtay furimaha dagaalka, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr mar uu ku laabtay jiidda hore uu la kulmay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalada ka socda Shabeellooyinka, isagoo mar walba ka digtoonaa inay dhacaan wax la mida weerarkii lagu soo qaaday Masaajid Cali Guduud ee keenay in ay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladduba halkaas ka soo cararaan. Dhanka kale, beesha Abgaal ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka Shabeellada Dhexe ka socda iyo sidoo kale sababta keentay inay soo banneeyaan Masaajid Cali Guduud oo ay u baylahaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Wasiirka hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaa kashafay in ay gadaal ka taagan yihiin dhaqaaqid la-aanta beesha Abgaal Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiina. Xundubey waraysi uu bixiyey waxaa sidoo kale uu ku sheegay qorshaha socda ee beesha, waxaana uu tilmaamay in uu xubin ka yahay guddi beesha oo baaritaan ku sameeyey sababta fududeysay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab inay soo galaan Shabeellada Dhexe. Baaritaan kadibna wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula kulmeen Cadale, iyagoo u gudbiyey warbixin dhammaystiran. Intii aan joognay Cadale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe si guud iyo siyaabo gaargaar ah waan ula kulannay. Waxaan u gudbinay go-aanka lagu abaabulayo howlgalka oo beeshu ay ka midaysan tahay. Inkastoo ay jiraan dad muhiim ah oo cumrada jira, haddana wax kasta waa noo diyaar, waan ku laabanaynaa deegaanada kooban ee cadowga ay soo galeen, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Wuxuu sheegay in dadka reer Shabeellada Dhexe diyaar ay u yihiin in dhulkooda ay xaraystaan oo ay iska difaacaan maleeshiyaadka. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, waxaan u diyaarsannahay sidii hore aan ugu xoreysanay deegaanka inaan haddana diyaar ugu nahay inaan dib ugu xoreysano, ayuu yidhi. Xundubey ayaa sheegay deegaanada Shabaab ay soo galeen inay yihiin kuwo kooban oo isku aadan. Waxaa carabku ku dhuftay inaysan jirin cid hadda lagu eedeyn karo in dagaalka diyaar aysan u ahayn iyo in ay fududeeyaan amaba ay sabab u ahaayeen in laga soo baxo deegaanka Masaajid Cali Guduud. Waxaa intaasuu kusii daray in gobolada Shabeellooyinku muhiim ay u yihiin amniga magaalada Muqdisho iyo difaaca qarannimada Soomaaliya. Taas waxay sababtay in madaxweynuhu uu baxo oo uu tago Shabeellada Dhexe si looga difaaco qarannimada. Meesha culaysku ka yimaadeen madaxweynuhu u gurmadana wax ceeba ma lahan, ayuu yidhi. Si kastaba, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in ay jiraan siyaasiyiin iyo saraakiil la tuunsan yahay inay fududeeyaan in maleeshiyaadka kooxdu ay la wareegaan deegaanka Masaajid Cali Guduud. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas si weyn uga carooday uu durba safar deg dega ku aaday dalka Turkiga, iyadoo la qorsheynaya kadib soo laabashadiisa in weeraradii ugu cuslaa ay ka dhacaan Shabeellada Dhexe, islamarkaana dhulka la dhiga magaalooyin badan oo kooxda ay gabaad ka dhiganayso. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland iyo Etoobiya ayaa ka dhex tafatay mar kale xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday tillaabooyin adag, hanjabaadna uu diray Addis Ababa iyo maamulka Abiy Axmed oo uu sheegay in gebi ahaanba uu jarayay xiriirka kala dhexeeya Etoobiya haddii ay jawaab deg dega soo bixin waayaan. Sida ay xaqiijinayaan ilwaradi lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu ka caraysan yahay casuumaadda Etoobiya kol hore ay usoo dirtay ee ilaa iyo hadda marba dib loo dhigayo, islamarkaana wuxuu u arkaa arrintaas inay tahay bahdilaad iyo mid Etoobiya ay Somaliland ugu danaysanayso. Waxaa la sheegay in madaxweyne Ciro kadib markii afraad uu dibdhac uu ku yimid casuumaadiisa in fariin luuqad adag ku qoran uu diray xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, islamarkaana uu ka dalbaday inay usoo sheegaan waqti kama dambays oo casuumaadaas ay islamarkaana uu ka dalbaday inay usoo sheegaan waqti kama dambays oo casuumaadaas uu ku tegaya Addis Ababa, haddii kalena gebi ahaan buu burburin doono, islamarkaana uu ka fiirsan doono xiriirka Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu arkaa Etoobiya inay kala safan tahay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kadib heshiiska Ankara ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiyana Addis Ababa hoos waxay u dhigtay xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Waxaa Etoobiya ay doonaysaa in hal dhagax laba shimbir ay ku disho, iyada oo diidan in ay lumiso xiriirka kala dhexeeya Somaliland, islamarkaana rabta haddii ay fuli waayaan qorshayaasha ay ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ugu weyn tahay in badda cas laga siiyo deked, inay dib usoo nooleyso xiriirka Somaliland iyo heshiiskii MOU-ga ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, cadaadisna arrintaas ay ugu saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabooyinka hadda madaxweyne Ciro uu qaadayo ayaa gebi ahaanba qorshahan laba bogleynta ah ee Etoobiya meesha ka saari kara, waxaana madaxweyne Ciro uu go-aansaday in Etoobiya waddo cad ay marto, islamarkaana ay la timaado siyaasad cad oo ay kula dhaqmayso maamulkiisa. Horey madaxweyne Ciro waxaa Etoobiya ay si weyn ugu tuhunsaneed inuusan marna doonaynin fulinta MOU-ga sharci darrada ahaa Ee Muuse Biixi lala galay. Taasina waxaa loo arkaa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee soo dedejiyey kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo shirka Ankara ilaa iyo hadda fulila. Si kastaba, waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn hadalhayn uga abuuray deegaanada Somaliland casumaadda ilaa iyo hadda Madaxweyne Ciro uu ku tegi laha yahay Addis Ababa, xilli ay jiraan wadamo kale oo dhankooda casumaad usoo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee, wuxuu mar walba door bidayaa inuu ka hormaray dhinaca Itoobiya si ay u kala baxaan Somaliland iyo Itoobiya oo siyaasad cadmiiska loo soo saaro ay ku wada dhaqmaan labada dhinac. Somaliland waxa horey u sheegtay inay ixtiraaf ka rajeynayso dhinaca Itoobiya xilligii Muuse Biixi. Addis Ababa dhankeeda waxay ku dhawaaqday in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya aqoonsi ay uga bedelanayso maamulka fadhigiisu ee Hargeysa. Hase yeeshee, dagaalka adkaa ee dowladda federaalku ay la gashay Itoobiya ayaa wax walba bedelay, burburiyana MOU-ga sharci darrada ahaa, iyadoo dunidu dhanka kale ay meel uga soo wada jeesatay xadgudubka Itoobiya, uuna waayey Abiy Axmed hal wadan oo ku taageera qorshaha uu ku raadsanayey in si gardarra ugu goosto qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kacdoonka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka bilowday gudaha magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxaana xiisada adag abuuray tillaabo ay qaadeen ciidamada maamulka madaxweyne Deni oo xabsiga dhigay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu awooda badan mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasigan la xiray oo ka tirsanaa xisbiga Mideeye mas-uuliyiintiisa ayaa la sheegay in arrimo gaara loo beegsaday. Xisbiga mucaaradka ah Mideeye uu ka tirsanaa siyaasigan xabsiga loo dhaadhiciyey ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa fariin adag ay ugu direen Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa war-saxaafadeedkooda ay ku yidhaahdeen: "Xisbiga Mideeye waxaa si adag u cambaareynayaa xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Mudane Axmed Shire Yaasiin oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga. Mudanaha ayaa si aan waafaqsanayn sharciga loogu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyadoo aan la sheegin wax dembi ah uu galay. Waxaan si cad u muujinaynaa in xariggaas uu yahay mid baalmarsan xeerarka u degan Puntland, maadaama uusan jirin wax dembi ah oo lagu eedeeyey Mudane Axmed Shire Yaasiin. Falalka sidan oo kale ah waxaa halis ay gelinayaan sumcadda Puntland, iyaga oo carqalad ku noqonaya nabadda iyo midnimada bulshada." Waxa isu soo tarayey bilihii ugu dambeeyey xarigga sharci darrada ah ee lagula kacayey muwaadiniinta waxa dembiga aan gelin, taas oo looga gol leeyahay caburin iyo cadaadis siyaasadeed oo loola jeedo in la aamusiyo codadka ka aragtida duwan Siciid Cabdulaahi Deni. Habdhaqanka dowladda hadda jirta ay la timid wuxuu eg yahay mid keligii talisa oo aan ogolayn isla xisaabtan iyo sixid, islamarkaana aan tixgelinaynin sharciga iyo xuquuqda muwaadiniinta. Xisbiga Mideeye wuxuu ku baaqayaa in si deg dega oo shuruud la-aana loo sii daayo Mudane Axmed Shire Yaasiin, xorriyaddiisana dib loogu soo celiyo. Ma aqbalayna in Puntland ay isku daydo dhaqanka laga soo minguuriyey Somaliland oo qof kasta oo caasimadda Soomaaliya taga lagu xirayo. Puntland waa inay dhowrtaa dastuurka iyo xeerarka u yaalla, ayna xaqiijisaa xornimada muwaadiniinta iyo wada noolaanshaha bulshada, ayaa lagu yiri qoraalka. Si kastaba, xisbigan waxay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu ku dhaqmo siyaasad la mid ah tan Somaliland oo xabsiga u taxaabaysa qof kasta oo taga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana hadda uu rabo Deni inuu ka dhiga Garowe Hargeysa oo kale. Si kastaba, arrintan ayaa waxay tahay mid culays badan saareysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo horey maamulkiisu ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, una muuqda hadda in qof kasta oo siyaasadda dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u janjeersada inuu xabsiga u taxaabayo. Waxaa saacadii lasoo dhaafay Puntland xabsiga ay dhigtay dad qaatay kaarka aqoonsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso oo horey Puntland ay u mamnuucday qaadashadiisa, waxaana ka mid ah wariyaal caan ah, kuwaas oo ilaa iyo hadda u xiran maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, loona haysto sababta kaarkaas aqoonsiga ah ay u qaateen. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay bannaanka yimid tuuno xoogan oo la xiriira inuu jiro xiriir hoose oo u dhexeeya maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib fariimo ay soo saareen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ahna mas-uuliyiin xilal sare horey dalka uga soo qabtay. Xubnaha siyaasiyiinta qaarkood fariimo ay soo saareen oo ku aadanaa dagaalkii kooxda argagixisada AS ay kusoo qaaday deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale qabsashadoodii deegaankaas, waxay isku xireen in amni iyo in laga adkaado maleeshiyaadka kooxda argagixisada ay ka horeyso in marka hore dowladda federaalka Soomaaliya ay qanciso siyaasiyiinta mucaaradka arrintan oo tuhun iyo saluug badan abuurtay. Xubna uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre ayaa fariimo ay ku qoreen bogagooda gaarka ah.
Waxay ku sheegeen in amni iyo xasilooni la helo ay ka horeyso in marka hore xasilooni siyaasadeed dowladda federaalku ay abuurto, taasoo ka dhigan inay qanciso xubnaha mucaaradka, sidoo kalena ay soo dunto madaxda maamul goboleedyada ee maqan. Fariintan waxaa hadalhayn badan ay ka abuurtay baraha bulshada, waxaana la yaab noqotay sababta ay iskugu xirayaan siyaasiyiinta mucaaradka amni iyo in laga adkaado maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah, iyo in sidoo kale la qanciyo xubnaha mucaaradka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan dagaal adag ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhexda u xirtay sidii gebi ahaanba gobolada dhexe ee dalka looga cirib tiri lahaa kooxaha argagixisada ah. Waxaa qaar badan oo ka mid ah khuburada dhinaca ammaanku ay aaminsan yihiin fariimaha noocan oo kalea in dhiirigelin ay u yihiin argagixisada, islamarkaana ay ahayd in xilligan aan laga hadlin wax ku saabsan mucaarado dowladeed iyo siyaasad toona ee awoodda la saaro dabarjaridda kooxda iyo sidii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka loogu garab istaagi lahaa in kooxda ay ka adkaadaan xilligan adag ee dowladda ay doonayso in wejigan uu noqdo midkii gebi ahaanba lagu soo afjari lahaa joogitaanka Shabaab ee gobolada dhexe ee waddanka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag wuxuu uga hadlay la wareegitaanka maleeshiyaadka argagixisada ah ee Masaajid Cali Guduud. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in cadowga jab xooggan la gaarsiiyey, ciidanka qaranka iyo kuwa dadka deegaankuna ay casharo ugu dhigaan furimaha hore ee dagaalka maalmihii lasoo dhaafay. Qorshuhu ma ahan oo keliya in khawaarijta la iska celiyo ee waa in dalka laga tirtiro, maxaa yeelay wax horumara dalkeenna ma uu samayn karo inta ay taaka ka mida joogaan, waxaana lagama maarmaan ah in dhammaanteen aanu u midowno dagaalkooda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso gulufka ugu ballaarnaa oo argagixisada looga ciribtiraya Shabeellooyinka maalmaha soo aadan. Sidoo kale, ra-iisul wasaare wuxuu soo jeediyey dhammaan siyaasiyiinta iyo cid walba oo ka aragti duwan xilligan dowladda federaalka Soomaaliya in dib ay u laqdo waxa ay qabto, meelna ay dhigato, loona wada midoobo dagaalka argagixisada, wixii tabasho iyo sidoo kale xaalad siyaasadeed ahna dib looga wada hadlo. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqda mid sii xoojinaya go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in aan la furfurin arrimaha siyaasadda xilligan, islamarkaana keliya awoodda la saaro sidii kooxda looga adkaan lahaa, xilli abaabullo xoogan maleeshiyaadka kooxdu dhankooda ay ka wadaan Shabeellooyinka oo rafashadii ugu dambeeyey ay uga howlan yihiin, islamarkaana awooddooda ugu badan ay saarayaan. Haddii lagu jabiyo Shabeellada Dhexe argagixisadana, waxaa taasi ay soo afjaraysaa dhammaan joogitaankooda gobolada dhexe, iyagoo hadda u dagaalamaya sidii ay usii joogi lahaayeen labada Shabeelle. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka maarantay dowladda Maraykanka, waxaana dowladda Shiinuhu ay u ballan qaaday inay u buuxin doonto booska Maraykanka uu baneeyey Soomaaliya, islamarkaana ay taakulayn doonto, ay bixin doonto mushaaraadkooda ciidamada Danab, wax walba oo taageera ah oo hay-adda USAID ay ka jartay dowladda federaalkana beddelkeeda iyadoo ay siin doonto. Shiinaha waxay sheegeen inay isku diyaarinayaan beddelka Maraykanka. Hay-adooda SIDSA loo soo gaabiyo ayaana waxay bedeli doontaa hay-adda USAID ee dalka Maraykanka iyo deeqihii ay joojisay. Arrintan ayaa farxad weyn waxay u tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa dhabarjab xoogan ay ku tahay dowladda Maraykanka oo si weyn ay ugu loolamayaan arrinta gobolka iyo xiriirka qaaradda Afrika dowladda Shiinaha. In dowladda Shiinuhu ay buuxiso dhammaan boosaska ay banneeyaan Maraykanku, waxaatan ay keenaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ay uga maaranto dowladda Maraykanka oo cabsi xoogan ay ka qabtay taageerada ay ka jaratay waddanka, halka ay ka keeni lahayd cid u buuxisa. Sidoo kale, Shiinuhu waxa uu bixin doonaa dhaqaalaha Maraykanka uu diiday inuu bixiyo ee lagu taageerayo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, oo 70% markii hore Maraykanku uu qaatay isagu inuu maalgelin doono. Arrintan ayaa keeni karta in Maraykanku uu lumiyo waddankan istaraatiijiga ah ee dhaca bariga Afrika, waxaana arrintan durba la sheegay in kulamo deg dega ay ka yeelanayaan sidii ay ku wajihi lahaayeen madaxda sare ee Maraykanka. Horey madaxweyne Trump ayaa loogu soo jeediyey inuusan lumin xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid ahaa dhinacyada cabsida xooggan ka muujinayay tillaabooyinka Trump uu qaaday kadib markii la doortay, iyadoo ninkan waayeelka ah ee nacaybka badan u qaba muslimiinta iyo Soomaalida uu ku dheeraday ficilo gardarro ah. Dhanka kale, waxaa cabsi xooggan laga qabaa oo tuunadeedu si xooggan ay u socdaan in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, islamarkaana Trump uu ku dhawaaqo in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, isagoo dana gooni ah raadsanaya. Villa Soomaaliya wafdiga ugu dambeeyey ayaa u dirtay Aqalka Cad ee Maraykanka si qorshahaas ay uga hortagaan, waxaana dowladdu ay si cad ugu gudbisay Maraykanka inaysan marnaba aqbalaynin inay kusoo xadgudubto dowladda Maraykanku madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan al.